Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aa warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qarax ismiidaamina oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, maamulka Puntland oo mar kale bahdilaad ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaasi oo loo haysto musuq maasuq, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeeyey sharciyo muhiim ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warkeena. Kusoo dhawaada haatan kuwaas oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Jaalusiyaad. In ka badan 20 askari ayaa ku dhimatay halka ay ku dhaawacmeen tiri intaasi ka badan. Qaraxa ayaa la beegsaday askar ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee militariga Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxaa fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa, kaasoo isku soo ekeysiiyey askartii goobtaasi joogtay. Dowladda Puntland ayaa mar kale bahdilaad ku sameysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doontaa waryaheena Salma Bashiir Maxamed.
Wafdiga hogaaminaysa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo sidoo kalena ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, kuna sii jeeday magaalada Garowe, ayaa maanta laga celiyay magaaladaasi oo xarun u ah maamulka Puntland. Wararka ay warbaahinta heshay ayaa sheegaya in diyaaraddii ay raaci lahaayeen wafdiga Marwe Sacdiye ka hor inta aysan ka dhoofin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho loo diiday inay u duusho magaalada Garowe kadib amar ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Wafdigan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiirka isgaarsiinta Soomaaliya Jaamac Xasan, wasiir dowlaha macdanta Maxamuud Mashruuc, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantood ka soo jeeda deegaan goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Amarka lagu celiyay diyaaradda ay raaci lahaayeen wafdigan ayaa lagu sheegay in uu ka yimid dhanka madaxtooyada Puntland, iyadoo lagu wargeliyay in aysan soo qaadi karin Sacdiye iyo wafdigeeda. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ujeedkeedu uu ahaa inay ka qayb gasho caleemo saarka Suldaan Bashiir Suldaan Carab oo ah suldaanka beesheeda, kaasoo lagu wado in biri lagu caleemo saaro Garowe. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah ka soo baxay saraakiisha ammaanka Puntland oo ku aadan arrintan. Waa markii labaad oo haweeneydan lagu celinayo Puntland, waxayna ahayd sanadkii hore markii laga soo celiyay garoonka magaalada Boosaaso xilli ay gargaar u waday halkaasi. Sababta ay Puntland waxay xilligaasi ku sheegtay in aysan ka wargelin socdaalkeeda. Is-hor istaagka lagu sameeyay wafdiga dowladda ee maanta lagu celiyay Garowe ayaa kusoo aadaya xilli uu halkaasi yahay khilaafka kala dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin ayaa sidoo kale habeen hore kasoo muuqatay kulanka dhacaya hooga ra'iisul wasaaraha, kaas oo lagu hadlayay xiisadda ka taagan Puntland.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doontaa waryaheena Farxiyo Maxamed Nuur.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta oo Isniin ah waxaa mar kale la horkeenay saddex mas'uul oo ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, kuwaas oo loo haysto in ay sameeyeen musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Saddex xubnood oo ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ayaa ka soo muuqday maxkamadda, kuwaas oo kala ah Cabduqaadir Cabdi Socdaal oo ka tirsan Bangiga Dhexe kana shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, maamulihii xafiiska canshuuraha beriga Wasaaradda Maaliyadda ee garoonka Aadan Cadde, iyo Maxamed Aadan Cabdulaahi, maamulihii Bangiga Dhexe laanta garoonka Aadan Cadde. Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud oo soo bandhigay eedaha loo haysto mas'uuliyiinta ayaa mid mid u weydiiyay, iyagoo ka jawaabayay, wuxuuna soo bandhigay magacyada mas'uuliyiinta iyo golaha ay ku xiran yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale Maxkamadda Gobolka Banaadir la horkeenayay afar xubnood oo ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiga, kuwaas oo loo haysto inay ku kaceen falal la xiriira musuqmaasuq.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada Golaha Shacabka iyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey hindi sharciyeedka hanti dhowraha guud ee qaranka, waxaana goobtaasi ka hor akhriyey wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige.
Bismi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada golaha shacabka iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan hortiina imaado si aan idinku soo jeediyo warbixin kooban oo ku saabsan xafiiska hantidhowraha guud iyo sharciga hantidhowraha guud. Mudanayaal iyo marwooyin, sharciga hantidhowraha guud ee idin hor yaalla oo akhrintiisii koowaad aynu maanta u fadhino, marka la ansixiyo waxa uu qeyb weyn ka noqon doonaa sharciyada loogu talagalay dib u habaynta maaliyadda oo kaalin weyn ku leh ilaalinta iyo kor u qaadidda hufnaanta arrimaha maaliyadda iyo guud ahaanba maamul wanaagga. Waxa uu qayb ka noqon doonaa sharciyo muhiim ah oo golahan hore u maray oo ay ku jiraan sharciga iibka iyo qandaraaska qaranka ee la ansixiyey 2016-kii iyo wax ka beddelkiisii oo la sameeyey 2020-ka, sharciga maareynta maaliyadda guud ee 2019-kii golahan maray, sharciga maamulka dakhliga ee 2019-kii, sharciga cashuuraha furdooyinka ee 2020-kii, sharciga lagu hagayo nidaamka maaliyadda khayraadka dhulka hoostiisa ee 2023-kii. Mudanayaal, hindisa sharciyaadka xafiiska hantidhowrka guud waxaa loogu talagalay in lagu xaqiijiyo laba ujeeddo oo waaweyn. Ujeeddada koowaad oo ah in lagu sugo madax bannaanida hantidhowraha guud, isaga oo sugaya mabaadi'da maamul wanaagga, hufnaanta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. Ujeeddada labaad oo ah in lagu qeexo si waafiya loogu qeexo shaqooyinka xafiiska hantidhowraha guud. Hindisa sharciyeedkani waxa uu ka kooban yahay 8 cutub iyo 40 qodob. Haddii aan ku bilaabo qodobada loogu talagalay ilaalinta madax bannaanida hantidhowraha guud, waxaan ku faraxsanahay inaan idinla socodsiiyo ama idinla wadaago in qodobadiisu hindisa sharciyeedkani ay waafaqsan yihiin dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobka 114aad ee dastuurkeenna iyo qaraarada guud ee caalamiga ah ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo halbeegyada madax bannaanida hantidhowraha guud. Mudanayaal, haddii aynu isbarbar dhigno hindisa sharciyeedka idin hor yaalla iyo sharcigii hore ee la sameeyey 1972-kii, waxaa kuu soo baxaya inuu farqi weyn u dhexeeyo marka ay timaaddo dhanka madax bannaanida. Waxaa xaqiiqo ah in sharciga hore ee 1972-kii uu xafiiska hantidhowraha guud hoos geynayey madaxtooyada oo aanu lahayn madax bannaani shaqo iyo mid howleed toona. Waxaa iyana idiin muuqanaysa haddaad akhridaan sharciga hore ee hadda aynu ku dhaqanno ee hantidhowraha uu ku howlgalo in hantidhowraha guud uu u ribood gareeyo ama warbixintiisa u gudbiyo wasiirka maaliyadda. Hadda halka sharcigani uu jidaynayo in warbixinaha uu soo gudbiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharcigani waxa uu siinayaa xafiiska hantidhowraha guud madax bannaani shaqo oo laxaad leh, inuu si madax bannaan u gudan karo waajibaadkiisa. Waxa uu soo kordhinayaa baadhitaanno cusub oo aan lagu xusin sharcigii hore. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano ICT audit inuu samayn karo Oo aan sharciyadeennii hore ku jirin ama sharcigeennii hore ee labadii 1972-kii ku jirin. Waxaa iyana aad iyo aad u mudan in halkan laga sheego qaabka uu ku yimaado ee lagu magacaabo hantidhowraha guud iyo qaabka uu ku baxaaba in la siiyey madax bannaani weyn, golahanina uu door ku leeyahay. Marka la eego dhinaca wadaagista iyo faafinta warbixinaha hantidhowrka, sharcigii hore ayaa farayay in hantidhowrka guud uu warbixintiisa la wadaagi karayo wasaaradda maaliyadda. Waxaad dareemi kartaa markaa sida sharcigani uu ula jaan qaadayo mabaadi'da guud ama mabaadi'da caalamiga ah ee madax bannaanida iyo halbeegyada lagu qiimeeyo madax bannaanida hantidhowraha guud. Annagoo ka duulayna markaa mabaadi'da ah in xafiisku uu yeesho madax bannaani uu ku gudan karo howlihiisa iyo miisaaniyad ku filan oo uu ku gudan karo waajibaadkiisa, waxaa soo jeedinaynaa maanta in sharcigan goluhu ka baaraandego, soo akhriyo, wixii tala ah iyo tusaale ah ee ay ku darayaan ku soo daraan, dabadeedna golaha ku soo celiyaan si ay waajibkooda uga gutaan. Waxaan laakiin rabaa inaan hoosta ka xariiqo in uu jiro, sidaan maalintii dhoweyd halkan ka sheegay, in sharcigani uu ka mid yahay halbeegyada waaweyn ee hayaanka ama geediga dayn cafiska, oo wakhtigiisiina ay ahayd in golahani uu marana muddo hore lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed, golaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa iyo guddiga la wareegi doontaba in sharcigan ay si fudud u soo celiyaan ama marka ay ka soo baaraandegaan in wakhtiga ugu degdegsiyaha badan, iyagoo ka gudanaya waajibaadkooda, inay golaha ku soo celiyaan si aynu uga gudanno, golahu uga guto waajibaadkiisa. Waxa aan rajaynayaa maanta inay tahay maalintii koowaad, akhrintii koowaad, oo aynu dooddeennu ku koobnaan doonto mabaadi'da guud ee uu ku dhisan yahay sharcigu. Akhrinta labaadna wixii faahfaahina iyo farsamooyina ama qodobadiisa in hoos loo geli doono si aynu uga doodno ama wax isaga weydiinno ama wax nooga weydiisaan wixii su'aalaha ay ka qabtaan ee arrimaha qodobada gaarkaa la xidhiidha. Laakiin waxaa idinku dardaarayaa in si dhow loo akhriyo iyadoo maanka lagu hayo muhiimadda qaran ee uu leeyahay dhanka howlaha hufnaanta maaliyadda iyo dhanka hayaanka geediga dayn cafiskaba.
Guud ahaan daawade, waxaa intaasi inooga eg warkii aad kala socoteen telefishinka Ogaal TV. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Liibaan Cabdi Cali.